Waxaan leeyahay marka hore table koowaad, waxaan leeyahay magacaan u baxsan, waxaan leeyahay save. Waa inaga hore usaan si loo save garaysto. Waxaan u bixinayaa table ka soo qaad customers, oo waxaan ku urursanayaa macaamiishayda. Waxaan leeyahay save. Waxaan samaysanayaa table kale. Waxaan iska tegayaa create, sidaan horey u niri, table. Dabeedna table kale waxaan leeyahay save. Ka labaadna waxaa la baxayaa orders, oo waxaa ku ururaya maxay? Dalabaadkii ay macaamiishu soo sameeyeen. Ka saddexaadna, for example, waxaan leeyahay create, waxaan ku oranayaa table. Dabeedna waxaan leeyahay ka saddexaadna magaca waan save garaynayaa. Isna waxaan u bixinayaa maxay? Wixii aan iibinayo ah CD, CDO, jamac CDS ka dhigba, waa jamac ama CDO ka dhig CD. Waaya, saddexdaa table markaan samaystay, halkan waad artaa customer table buu wataa, kana order table buu wataa, kana CD table buu wataa. Halkan objectyada inoogu jira ayaan furaya. Waxaan leeyahay horta waxaa rabta object tables, horta object ahaan wixii tus. Waa kan horta uu ku kala soocay, waa kan table kor buu ku saaray, waa CD, customers iyo orders. Dabcan siyada isku xijiyay oo qaabka ABC da iyo order kugu dhigay. Intaa markaad haysatid, waxaad ka fekeraysaa table kasta imsa field ayuu yeelanayaa. Waynee kasoo hadalnay field iyo record inuu tableku lahaa. Ka soo qaad, waxaan leeyahay table customerka waan laba jeer ku dhufanayaa. Waxaan tegayaa halkan oo ah design view baan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay qaabka designka igee. Dabeedna waxaan leeyahay in wax lahahdo wuxuu yeelan doonaa waxa customer ID buu yeelan doonaa. Sidoo kale waxaan customerka ka rabaa in la diiwaangeliyo magaciisa oo saddexan. Waxaan kaloo ka rabaa customerka in la diiwaangeliyo phonekiisa, telefon hadduu leeyahay. Waxaan kaloo ka rabaa customerka inaan ka diiwaangeliyo magaalada uu degan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka diiwaangeliyo countryga, waddanka uu joogo. For example, customerka waxaan ka diiwaan gashanayaa intaas. Waana badin karayaa zip codekii, street addresskii, wax kastoo waan ka dhigi karaya, laakiin hawsha waan fududaynayaa. Customerka waxaan rabaa in laga record gareeyo afartaa field keliya. ID, automatic ID, inuu automatic number qaato oo si automatic ID ugu bixiyo. Nameku isaga waa text. Halkan waxaa ku jira data type baa ku jira oo nooca datada la gelin doono noqon doonto, waayo barnaamijkan waa barnaamij ka advanced Excelkii. Waxaa doonta kuma qori kartid. Halkan waxaan ka doorto unbaa la qorayaa. Waxaan leeyahay kan text. Phone number waxaan leeyahay phone numberkiisa ha noqdo keliya number keliya ka qoraya qofka. City waxaan leeyahay waa text. Country waxaan leeyahay waa text. Dabcan intaa keliya ayaan kan ka diiwaan gelinaya. Waxaan kaloo awoodaa inaan ka diiwaan geliyo by just intaa kusoo kooba. Waaya, aan iska close gareeyo. Wuxuu weydiinaya ma save garaysanaysaa? Waxaan leeyahay haa, customers intaas ayaan ku qortay, ii save garay. Waxaan tegayaa CD. CD-yada ii diyaarka ah ee aan iibin karayo waxaan leeyahay halkan aan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay design view igee. Markaan design ka waxaan leeyahay CD ID. Horta CD-yada inay iyaga laftooda ID ay leeyihiin. ID-da automatic number. CD-yada aan haysto waxaa ka mid ah waxyaabaha aan hayo waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay CD name, for example, oo waxaan qorayaa CD-ga magaceeda ama software ku duwan. Waxaan kaloo qorayaa lecturer, macalinka lectureka jeedinaya. Waxaan kaloo ku qorayaa CD namekii lecturerka haddaan qoro. Waxaan kaloo ka diiwaan gelinayaa lecture macalinka waan ka diiwaan geliyey. CD-ga magaceeda barnaamijka duubnaana waan qoray. Waxaan kaloo u baahnahay, kolley waxay u baahan tahay inaad marka hore soo analyse garaysid oo lasoo analyse gareeyo waxyaabaha muhiimsan. Dabcan labadaasba aan isaga daysto, CD-ga magaceeda iyo macalinka iskale CD-gaas oo casharkaa duubay. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa category, oo waxaan rabaa laftiga CD-yada laftigeeda inaan kala guro oo aan category u kala sameeyo. Ka soo qaad wixii ah software, wixii ah hardware, wixii ah financial, wixii ka hadlaya management oo kale in la ii category gareeyo. Sidoo kale waxaan ku qoran karayaa price, CD kasta qiimahan ku iibinayana waan qoranayaa. Dabcan halkan CD ID gu waa automatic number. Automatic waxaa weeye numberka in automatic kugu qoro. CD nameku waa magaca CD gu, waa text, xuruuf caadi ku qoraya. Lecturerku waa macallin magaciis, waa xuruuf. Categorygu waa category, waa textna. Priceku laakiin wuxuu noqonayaa currency, currency ayuu noqonayaa isagu oo waa lacag dollar ba waliba ujeedaa. Dabeedna waxaan leeyahay, for example, save. Ma save garaysanaysaa CD-ga? Waxaan leeyahay haa.